Lamaanayaasha lagu kala magacaabo Cabdirasaaq Anshax iyo sidoo kaleeto Ayaan Edebsan ayaa kala tegay, sida ay sheegayaan xoga soo baxaya. Labadani lamaane oo muddo dheer isqabay islamarkaana dhibaato xooggan wajahaya ayaa iminka wararku ay sheegayaan in uu ka dhaqaaqay fanaankan Cabdirasaaq Anshax gabadhii usoo samirtay ee dhibaato xooggan u martay, islamarkaana diiday dhowaan iyadoo muuqaal ka duubaysay in la xiro oo booliiska Somaliland ay doonayeen inay xiraan ay xabsiga dhigaan. Cabdirasaaq Anshax iyo sidoo kaleeto gabadhan ayaa Edebsan ayaa muddo dheer si weyn xiriirkoodu baraha bulshada ugu soo shaacbaxay, iyagoo ka hadlay xiriirkooda iyo sidoo kaleeto saameyntooda. Kal hore ayaa ay mar kala tageen, balse dib ayaa u midoobeen. Iminkana xoguhu waxay tilmaamayaan in uu ka dalandoolay ninkan gabadhaasi. Ma cadda sababaha keenay iyo waxa iminka ku qasbay ninkan inuu ka tago, balse xogo soo baxaya ayaa tibaaxaya in fanaankan iminka uu u dalandoolay dhinac kale oo uu ka arkay gabar aad u qurxoon, islamarkaana gabadhaasi uu jeclaystay inuu xiriir la sameeyo. Cabdirasaaq Anshax iyo sidoo kaleeto gabadhan oo gudaha fanka isku bartay ayaa jaceylkoodu baraha bulshada saameyn xooggan ku yeeshay, iyagoo soo bandhigay waxyaabo badan oo muujinaya jaceylkooda. Waxaana iminka muuqata in Cabdirasaaq Anshax uu ka tallaabay ballantii ay wada galeen gabadhan lagu magacaabo Ayaan Edebsan. Ayaan Edebsan qudheedu dhowr jeer ayaa ay ka hadashay jaceylka ay isku qabaan labadooda, iyagoo dhowaan mar Muqdisho lagu soo dhoweeyey, balse markii ay ku laabteen magaalada Hargeysa xabsiga loo taxaabay. Cabdirasaaq Anshax oo ah fanaan codkiisu halaasi ah ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey laga waayay masraxa fanka, iyada oo dad badan ay isweydiinayaan waxa iminka keenay in laga waayo fanka gudihiisa. Dad badan ayaa dooda ka qaba, iyagoo su'aalo geliyey halka uu ku maqan yahay iyo waxyaabaha iminka keenay in fanka uu ka gaabsado. Balse xogo la helayo ayaa waxay sheegayaan inay jiraan sababo keenaya in ninkan uu ka gaabsado fanka, islamarkaana iminka jaceyl xad dhaaf ah uu u qaaday mid ka mid ah gabdhaha fanka ku jira ee isaga saaxiibo dhow ay yihiin, sidaas awgeedna ugu tegay gabadhan. Bal waxaan idiin daarayaa mid ka mid ah wareysiyo uu kala hore bixiyey fanaanka uu kaga hadlayo jaceylka gabadhaasi uu qaaday, isagoo ku tilmaamay xidig la holi waayey oo cirka ka ifinaysa arlada ama dhulka. Si weyn ayaa uu u ammaanay, isagoo ku tilmaamay gabadhaasi quruxdeeda mid adduunkan gabar joogta aynan lahayn. Waxa uu sheegay in uusan marnaba ka tegi doonin, uusan dhinaceeda bannayn doonin, balse iminka arrimahaasi ayaa dhacay.
Dugsiye allow dejiye daalkayga biisa, daymo qurux ilwaadlo indhaha duwata wiilkeeda. Doojisa hankaygoo darmada wadhata laabtayda.
Oo halkaan ka doonaya halkeeda iga dareemaysa.
Aad iyo aad.
Haye.
Heestaa markaad dhegaysanaysid waa hees macno badan xambaarsan. Erey waaweyn oo culculus baa ku jira. Si fiican baad u ducaysay.
Haye.
Kolley inankii qaaday markii uu ku ducaystay Anshax, wuxuu yidhi heestaasi heestii ducadii baaba lay aqbalayo.
Run weeye.
Waxaan helay gabadh dejiya.
Haye.
Bal heestaas nooga yara.
Heestii waa ducadaa ka udheh. Halkaasunbaa dugsiye allow dejiyey daalka iga biisa unbaad iga biiya ka dhigaysa adiguna.
Aad iyo aad.
Ya. Waad iska hagaajsanaysaa.
Haye.
Gawdhe.
Haye.
Waa lagu wada dhuuqi karaa.
Aad iyo aad.
Wayna wada bannaan tahay rag iyo dumarba.
Marka Aad iyo aad, waa la iska bedelan karaa.
Dee maya, imika dambe ducooyinkii nabiga af carabiga ahaa miynaan ku ducaysan? Inna haadi maxaa horta ka mid ah ducooyinka masaajidka laga akhriyo Walow aan anigu af Soomaali iskaga ducaysto.
Aad iyo Ducooyin badan baa jira. Ducooyin badan baa jira.
Ilaahay waxaan fahmayaan ku baryayaa.
Aad iyo aad.
Laakiin ducooyinkii nabigaba soo laguma ducaysto.
Aad iyo aad. Waxaad moodaa
Duca ma dhacdo, dee waa bilaa expire ducadu.
Aad iyo aad.
Yeah.
Heesaha waxaad moodaa Xamda Kuwiina waa tii lahayd qaadiro wallahayo heestaa waan iman doonaa.
Aduu qumana ii soo Ah.
Qumana ii soo xul. Marka heesaha
heesaha ilaahay inay ka maraqnaadaan maahaba.
Heesahagu ducay u badan yihiin.
Hahe.
Adiga laftarkaagu meelaad ducaysatay baa jirta inuu tegi doono. Bal horta heestan aynu galno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxay odhanaysaa dugsiya. Horta waxa weeye heestu dee waa waxa weeyaan waa allabari.
Aad iyo aad.
Ilaahay dee lamaana laga baryayo oo Markaa haa, qof wanaagsan laga baryayo.
qof wanaagsan.
Anigu warkaa waxaan xasuustaa berigaa waan haasaasaawi jiray, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Malaabaad yaraydee berigaa marna.
Ma yareyna, shalay soo baxday.
Marna Telecom waxa la odhan jiray baa lagu hadli jiray.
Aad iyo aad.
Marna STC. Markaasaa dhegtu kullaan jirtay.
Markaasaa inaadeero markaa haasaawuhu waa iska hawl badan yahay, soo moogid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ka waran.
Inaad qof wanaagsan hesho horta ayaa wax weyn.
Intaad haasaaweyso waxaan ku yidhi dalbaad xorayn lahayd xitaa.
Aad iyo
Wallaahi.
In gabadh la baashiro oo Tan laakiin idinku wax kalead ku fiican tihiin qoladiina abwaanada.
Tacabte, haa.
Inantii markayd iga cadhato tix yaroo gabaya.
Naa heesina ma soconaysa.
Maanta yar.
Dhegeyso, waxaasi waa iska ogahay dadkan wallaahi abwaanadu iyagaa ugu waxaan ku yidhi kuwa la diiday oo soo qaban waayay way badan yihiin.
Aad iyo aad.
Inaad erde qalbiga heesi ma soconaysa.
Laakiinse sabashada de aad baad inamada kale ugaga fiican tihiinoo kolaad maanse yaroo gaaban ku sasabatid, kolaad hees yaraa tiraa naadaan kuu sameeyey.
Horta idinka inooga warramayaan ma haysta inay heesina qalbi soo dabaashee.
Aad iyo aad.
Ee laakiin qof wax ku dhaceen unbaa isagu debdemis iskaga dhiga.
Aad iyo aad.
Ee qofkii kaa tegay inaanay waxba ka tarin ba laga yaaba.
Aad iyo aad.
Laakiin qofku isagaa isku rusheeya.
Aad iyo aad.
Ya gawdhe.
Waaya, inta badan waxaa la suugaanta haddii lagu ducaysta ama ay calaacal noqoto, inta badan waa la aqbalaa, soo Aad iyo
Adeer, waa la aqbalaaye. Anaaba arkay qaar badan oo la aqbalay, wallahi wallah.
Waaya.
Maalin dhow nin buu nini ii tiriyey toddoba heesood iminka dee, laakiin ma sheeg sheegi kara.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Ya. Oo aan tiriyey ya oo intiiba dadkii si ugu dhacday.
Marka
Bahal iminka fanaaniintaas waxay diraysaa ya mid dambe hees iga qaadan maayo.
May, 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 may.
Ya.
Dee maynaan sheegin, laakiin heesaasay yihiin waan dul marnay.
Xitaa Hadalka ma markay maqlaan waxay odhanayaan waxaad ii samaysaa ilaahu jannada gemiday ku jirta.
Aad iyo aad. Maxaa ka fiicanba haddii hees
Gawdhe. Markaa waxay heestana odhanaysaa ee heestu markaa maadaama oo
Bismillaahi, dee ilaa hadda ku ceshadaaba waa ka xiisa dhici laayayba.
Dhinacayga waxaa taagan lamaano qiimo badan, fanaanka Anshax iyo Dumaashi Ayaan. Su'aal muddo iga dhex kuuxaysaan rabaa inaan weydiiyo Dumaashi. Anshax waraysiuu bixiyey xiiso badan iyo hadalhayn badan dhaliyey, saamayn leh, 2 saac iyo 40 daqiiqo qaatay oo part one iyo part two noqday. Inta ugu badan waraysigaas jacaylkiina iyo maaragtay ammaan adiga gaarku ay ahayd waa daawatay kollayba oo labadaba kuma dhaafin. See u aragtaa adig?
Aad baan ugu faraxsanahay. Kolley dee anugu ma hadlo, intaydii intiisii isku darsaday, taariikhdayda iyo noloshayda iyo jacaylkaygan buu ka warramay, ma garatay? Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Waraysigaas markuu dhamaaday waxa is tiri waa laga tegey ma jiraan?
May, waxba kama tegin, wax uu ilaaway ma jirto, wuu dhammaystiray.
Waraysigaas intee jeer daawatay?
Bismillaahi, dee ilaa hadda ku ceshadaaba waa ka xiisa dhici laayayba.
Cid kasta oo waddadiinaas haysa maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa dee noloshu waa in laysu samrown. Marka haddii laysu samro waa la gaadhayaa hadafka. Annagu waa isu soo samirnay, hadafkiina waan gaadhnay, alxamdulilah. Maanta way haysanaa, family baan nahay, awlaadna haysta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Marka loo dulqaataa.
Aad iyo aad nolosha Dulqaadka haddaan laysu dulqaado waxa ma hagaagaan.
Dhibaatooyinka yararka.
Qalbi weligay waxaas kama arkin waayaa waxaa naagti ninkeeda haysan weysana waa loo haynaa meeshaan. Annaga naag hooyadeen dhashay meeshaan ma joogto mogti, wax naga gala mala naagahan.
Midda kale, iyagu kaale maxay ka shaqeeyaan horta? Maxay ka shaqeeyaan? Maxaa ka gala?
Naagti ninkeeda Isaad kaa weysa saasaa loogu haynaa walaal. No buuq, no stress. Naa aniga Fatuushay dib baa iiga digaysaa.
Sawir bay rabaan inay kula galaan.
Qof kaleba ha igu soo degdega, laakiin Fatuush no way, macquul ma ahan. Ayaa gadaal baa iiga laabanaysaa. Aniga ma taqaanid, isma af naqaano, isku dabeecad ma nihin. Naayaa, haddaa adiga hadalkaaga u baahanahay ama haddaa aniga adiga isku dhaqan nahay, telefoonka kaa soo wici lahaa, 90-ka kula hadli lahaa.